Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjebinayeen arday baratay farsamada gacanta ee Mustaqbal Polytechnic School ayaa lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. In ka badan 200 oo arday oo baratay xirfadaha farsamada gacanta qaybahooda kala duwan ayaa loo qabtay xafladda. Dufcaddan oo ahayd qalinjebinta dufcaddii koowaad ee Machadka Barashada Farsamada Gacanta ee Mustaqbal Polytechnic School ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Munaasabadda oo ay ku qalinjebinayeen in ka badan 200 oo arday, kuwaas oo bartay qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta sida harqaanka, kariska iyo tuubada iyo solar system iyo culuum kale, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Doolow, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha WFP iyo World Vision, maamulka dugsiga farsamada gacanta Mustaqbal Polytechnic, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana goobta ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madaxa mashaariicda hay'adaha degmada Doolow, Cabdiqani Xasan Uumiye, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay hay'adda World Vision iyo WFP ayaana bogaadiyey in tiro intaan la siman ay ka qalinjebiyaan Machadka Mustaqbal Polytechnic School, iyagoona ku tilmaamay guul wax ku ool ah guud ahaan bulshada degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Mustaqbal, sidoo kale macallimiintii ardaydan wax soo bartay iyo gaar iyo weliba ardayda barnaamijkan ka faa'iidaystay. Inta badan waayahan dambe waxaa weeye in qofku uu jaamacad barto, digrii qaato, maxaan ku yidhaahdaye, master uu ka baxo, shahaado uu qaato. Shahaadada haddaad soo baratid engineering, haddaad soo baratid caafimaad, ama haddaad soo baratid tusaale ahaan beeraha, waxaa laga yaabaa marka ayadaa inaad shaqo ku heshid ee waqti kugu qaadato, oo fursaddii shaqe ee beeraha ama fursaddii shaqe ee engineeringka ama fursaddii shaqe ee caafimaadka ay waqti kugu qaadato in fursaddaas ay soo baxday shaqada. Laakiin marka ay timaado qofka haddii uu barto skills ama xirfad haddii uu barto, waxaa waaye inta badan fursadihiisa way taagan yihiin. Skillska iyo xirfadaha ama farsamada gacanta ha ahaato ama harqaanka ha ahaato ama ha ahaato, maxaa ku yidhaahdaaye, kariska ha ahaato, korontada ha ahaato, wax walba oo farsamo gacan ah waxaa way ka fursad badan yihiin shaqooyinka kale. Haddii aad 80 sano gaartid oo xirfad aad leedahay, xirfaddaada waad ku shaqaysan kartaa. Marka ardayda halkan joogo waxaan leeyahay aad baad u nasiib badan tihiin. Aad bay u adag tahay in laysugu kaadaro, in wax lagu baro, in lacag lagugu siiyo, in qalab lagugu siiyo aad ku shaqayn lahayd. Aad bay u adag tahay, laakiin adinka hadda nasiib baad u yeelateen. Waxaa laidinkaga baahan yahay marka, waxaa laidinkaga baahan yahay xirfaddii aad barateen inaad ku shaqaysaan. Haddii aad harqaan baratay, inaad bulshada uga shaqaysid, naftaadana uga shaqaysid, bulshadana uga faa'iidaysid. Magaaladan hadda waa magaalo yar, laakiin way sii kobcaysaa. Dhismayaal badan baa iman doono. Ardayda baratay, galaaska baratay korontada camal, fursado badan bay heli doonaan. Populationka magaalada dadku way sii badanayaan, oo waxaa weye waa magaalo dad barakacayaal badan ay joogaan, sii dhismayso, sii socoto, dadkuna ay aada ugu soo badanayaan. Fursadda dadka harqaanka bartay iyo kariskana aad bay ayadana laftirkeeda uga sii fursad badnaan doontaa. Marka anigu waxaan kugu boorinayaa yaysan dhicin in aad 4 bilood galaas fadhiday, alaab lagu siiyey, gurigaaga aa seexatid, aysan dhicin. Laakiin wixii lagu baray oo xirfaddaa waxaa loo baahan lagu baray waxaa waye bulshada inaad ugu shaqaysid, naftaadana aan ku anfacdid. Waxaa intaasaa lagu baray, intaas marka inaad ka soo baxdid baa lagaa rabaa. Weliba inaad maanta qalinjabisid oo alaabta lagu siiyo oo iska tagtid oo faraha lagaa qaada lama yeelay. Laakiin haddana waxaa la yidhi bil, muddo bil ah follow up baa lagugu samayn doonaa. Wixii kaa hallaaba waa lagaa soo kormeeri doonaa, wixii kaa khaldamo waa lagaa sixi doonaa. Ayadana waxaa waa fursad kaloo dheeri ah.
Faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan oo ah xaflad qalinjabin oo loo qabtay ardayda ka qalinjabisay xirfadaha kala duwan.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa maamulka degmada oo u matalo Cabdiqani. Sidoo kale waxaan halkaa mahad ballaaran uga soo jeedinayaa hay-adda World Vision oo ah implementing partnerka la shaqaynayso WFP, shaqadan quruxda badan soo qabatay. Waxaan sidoo kaloo mahadnaqayaa Mustaqbal Institute oo ah macadkii aad ka qalin jebiseen. Waxaan idinkula daarmayaa arday dhallinyaro ah oo nolosha aad ugu cusub oo hadda soo baxayaa tihiin. Waxaan idinkula daarmayaa markaa inaad ka faa'iidaystaan xirfadaha aad barateen, aad dhaqan gelisaan, aadna ka dhigtaan mid mustaqbalkiinna, noloshiinna iyo aayihiinna wax ka beddelo.
Halkaan u joognay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan xog yar siiyo dadka martida ah oo nala joogo. Mashruucan halkaan aan u joogno waxaa la yidhaahdaa mashruuca soo kabashada bulshada. Laba qaybood uu leeyahay: qayb waxbarasho ah oo halkaan maanta aan u joogno iyo qayb kale oo bulshadu maaragtay ay ayadu waxyaabo gacanteeda ku samaysanaysa sida beere iyo wax la mid ah. Qaybta marka maanta na qusayso oo halkaan aan u joogno waa qaybtan tababarka ah oo xirfadaha kala duwan ay ardadu baranayeen. Waxaan marka halkaan u joognaa inaan la dabaaldegno ardadan maaragtay maanta xirfadaha kala duwan baratay muddo 4 bilood ah. Ardadu waxa ay barteen waa afar xirfadood: xirfadda harqaanka, tubada, soolarka iyo kariska. Galaas kastana waxaa weeyaan wuxuu maaragtay wuxuu ka kooban yahay 50 arday. Sida aad arkaysaanna maanta meelaha waxaa yaallo waxyaabihii ardadii ay soo barteen qaybo ka mid ah, wayna soo bandhigi doonaan. Waxaa intaas dheer in maaragtay hay-addu ay bixisay alaab yar oo loogu talagalay in maaragtay ardada ay ku furtaan shaqadii bilowgeedii ay ka dhigtaan. Waa ogsoonnahay kuma filna, aad bay u yar tahay, laakiin bilow baan ka rabnaa in tusaale yar ay u noqoto. Marka waa mahadsantihiin.
Iyo maamulka degmada oo garab nagu siiyey inay dadkooda helaan mustaqbal iyo shaqo joogto ah. Dugsiga Mustaqbal wuxuu soo xushay macallimiin khibrad leh. Kan ugu yar khibraddiisa waa 10 sano, kan ugu badan oo anigaana 45 sano. 84-tii ayaan waxaan ka soo baxay jaamacadda Gahayr Universal Polytechnical. Waxaan isku daynay in aan gaarsiinno baahida dadkeenna ay horumar ku gaari karaan. Waxaan isku daynay si practical inaan u tusno inay wax qabsan karaan. Tusaale ahaan, kii harqaan baranaya waxaan tusnay macallin khibrad u leh harqaanka aan u keenno 10 sano ah. Electriga, solarka waxaan tusnay macallin khibrad u leh 15 sano inuu wax qabsan karo. Taas oo mahad weyn aan ugu soo jeedinayo Mustaqbal oo soo xushay, qabiilna ku xulin, aqoon uu ku soo xushay si ay ummadda wax u gaaraan.
Aniga macallin ahaantayda iyo macallimiinta oo wax bartay ardayda yaryar iyo waxaan leeyahay cid kastoo soo taageertay, guddi kastoo soo qortay, waxaan leeyahay 100% waad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxbarashada maanta aad barateen waa xirfaddii aad kaga bixi leedeen baahi kasto. Waxaan leeyahay ha sii dayn waxbarashada.
Macallinkayga, Macallin Faysal, waxaan kaloo mahad celinayaa WFP, waxaan kaloo mahad celinayaa World Vision, waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ardayda waxaan ka soo barannay.
Aydan sidaa un baan u xirinaynaa. Hadda waxaa confirm ah noo dhammaaday baterigii inuu solarkii ay dabkii noo charge gareeyo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan halkan waan ugu mahad celinayaa Allah ka soko ee dhammaan hay-adihii iyo macallimiintii iyo maamulihii dhammaan dugsiga iyo dhammaan ardaydii dhan.
Caliyare.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.